War murtiyeed ayaa laga soo saaray gabagabadii shirka maalgashiga dhaqaalaha buluugga ee Soomaaliya oo muddo 2 maalin ah ka socday magaalada Muqdisho. Gabagabada shirka waxaa qayb ka ahaa maanta, waxaana la soo bandhigay cilmi baaris iyo soo jeedinno muhiim u ah fursadaha maalgashiga kheyraadka badda Soomaaliya. Shirka waxaa ka qayb galay wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga xukuumadda Soomaaliya, wasiirada wasaaradaha kalluumaysiga dowlad goboleedyada, safiiro, wakiilada beesha caalamka, ganacsato, maalgashadayaal caalami ah, iskaashatooyinka kalluumaysiga iyo xubno ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada. Qodobada laga soo saaray warmurtiyeedka shirka waxaa warbaahinta u akhriyey Cabdifataax Shiine oo ka tirsan Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga Soomaaliya.
Shirku waxa uu soo bandhigay in ay muhiim tahay islamarkaana loo baahan yahay in maalgashi wax ku ool ah lagu sameeyo kalluumaysiga iyo khayraadka badaha, iyadoo ganacsatada Soomaaliyeed loogu baaqay inay ku dhiiradaan sidii ay maalgashi mug leh ugu samayn lahaayeen dhaqaalaha buluugga ah ee dalka. 3, shirku waxa uu hoosta ka xariiqay in ay muhiim tahay in la sameeyo daraasado iyo cilmi baarisyo ku saabsan fursadaha maalgashi ee dhinaca kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee dalka, kuwaas oo hoga tusaalayn kara dhaqdhaqaaqyada dhaqandhaqaale ee la xiriira dhaqaalaha buluugga ee dalkeenna. 4, shirku waxa uu ku baaqay in la joogteeyo hubinta iyo ilaalinta khayraadka muhiimka ah ee badaha dalka si looga hortago dhibaatooyinka deegaanka, dembiyada badaha iyo dhaqdhaqaaqyada aan diiwaangashanayn ee ka dhaca badaha dalka. Shirku waxa uu mudnaan gaar ah siiyey xakamaynta iyo ka hortagga kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka dhaca biyaha Soomaaliya, taas oo la tilmaamay in dalkeenna looga xado lacago kumanaan malaayiin dollar ah sannad walba. 6, shirku waxa uu mahad celiyey mas'uuliyiinta kala duwan ee heer federaal, heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, siyaasiyiinta iyo waayo aragga Soomaaliyeed ee kaalinta wanaagsan ka qaatay sidii uu shirku u noqon lahaa mid midho dhal ah. 7, shirku waxa uu u mahad celiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee soo bandhigay khayraadka kala duwan ee badaha dalka.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga xukuumadda Soomaaliya, Axmed Xasan Aadan, oo soo xiray shirka ayaa sheegay in cilmi baarista shirka lagu soo bandhigay ay tilmaamayso sida ugu habboon ee looga faa'iideysan karo kheyraadka dalka.
Barnaamijkan qiimaha leh, gaar ahaan waaxda blue economiga wasaaradda oo runtii waax cusubna ah, islamarkaana la geliyey khibrad iyo shaqo aad iyo aad u xoog badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee contribution ku lahaa programka inuu istaago iyo martida iyo hay'adaha sida gaarka ah uga soo qaybgala meeshan. Sidoo kaleeto saaxiibada internationalka oon leenahay ee halkan laga xusay ee runtii iyagoo laftigooda aad iyo aad ugu mashquulsanaa inay hirgeliyaan oo barnaamijkan uu hirgalo, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa saaxiibada iyada dhow ee walaalaha iyaga ah ee dalalka aan dariska nahay iyo kuwa aan saaxiibadana ka yimid si ay uga qayb galaan halkan, ganacsatadooda runtii na soo gaadhay ee aragtidooda ay ku biirin karaan mashruucan iyo waxtarka intaba muujiyey. Waxaa ii furan waa inaan mar dhammaantiin idhaahdo shirkan shirar la mid ah oo horu socon doona ayaan qaban doonaa.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.